Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada TV-ga Ilays oo aad aalaba nagala socotaan shabakada internetka. Haddaba daawadayaal, caawa mar labaad waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada TV-ga Ilays oo aan caawa idinku hayno dhacdooyin xiiso badan oo ah sanadkii 2014-ka dhacdooyinkii ina dhaafay ee uu sanadkaasi xambaarsanaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo waxuu hadimo leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Dhacdooyinka uu xambaarsanaa ee aynu ku xasuusan doonno sanadkiina dhaafay oo dhan oo aanu idiin soo koobnay intii ugu muhiimsanayd ayaanu caawa idiin haynaa aniga iyo bahda Ilays. Waxaanu ku soo qaadanaynaa dhacdooyin kii ugu muhiimsanaa sanadkii 2014-ka oo aan ku xusi doono banaanbaxyo jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee dibaddu ay ku qabteen xarunta Qaramada Midoobay, xarunta Baarlamaanka Midowga Yurub oo lagu sameeyey dhegeysi qadiyadda Ogaadeeniya. Madax sare oo ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaden ayaa iyagana lagu afduubay waddanka Kenya iyo qodobo kale oo muhiima. Waxaana barnaamijkan igala qayb qaadanaya Xildhibaan Daahir Xasan Tamuuje iyo Cabdirashiid oo caawa labaduba marti iigu ah barnaamijkan. Balse aan ku bilowno marka ugu horeysaba qodobkeenna koowaad. Bishii January 2014-kii sanadkan waxaa wadanka United Kingdom ama Britain ka dhacay banaanbax weyn oo looga soo horjeeday taliska wayaanaha ee Etoobiya. Banaanbaxaas ayaa waxaa laysku hortaagay horjoogaha u qaabilsan gumaysiga Etoobiya dhulka Ogaadeeniya, Cabdi Maxamuud Cumar oo loo yaqaano Cabdi Iley ama Cabdi Obo.
Banaanbaxan ayaa ujeeddadiisu ahayd in looga hortago shirar isdaba joog ah oo gumaysiga Itoobiya ku qabanayeen safaaradda Itoobiya, kadib markii boqolaal ka mid ah xubnaha jaaliyadda Ogaadeniya ee waddanka UK aysa soo hortubeen safaaradda gumaysiga. Waxaa u hirgeli waayey wafdigii wayaanaha inay shir ku qabsadaan safaaraddaas.
Basically, we are outside the hotel of Ina Iley and he can't come out. He hiding like a chicken. Cabdi Iley soo bax. Calool weyne. Calool weyne. Fulay, fulay. Oo naleef baa banaanka taagan. Car soo bax. Car. Car, car soo bax Ina Iley.
Waxaa kale oo aad arkaysaa dabaqoodhi kale oo u sheegaya safaaradda gumaysiga Itoobiya inaysan shirkii kasoo qaybgeli karin oo albaabkii laga baxayey hoteelka xoog lagu haysto.
Xagee joogtaa? Dee ubadii waa meesha yaacayso, meeshaan joogay hoteelka. Adeer iska taga, adeer iska taga.
Munaafiqiintii way ka carareen safaaradda, wayna dhuundhuumanayaan.
Middaas oo sababtay in la waayo wax gala hoteelka iyo wax ka soo baxa toona.
Waxaan u aragnaa jeelidihii Ogaadeeya inay xadhigga u jareen oo Itoobiya iyo kii la socda ee dabaqoodhigaha inaan xadhigga u jarnaan u aragnaa.
Maanta waxaan codsanahayaa anigoo Cabdiraxmaan Tiibaa oo ku hadlahaya afka Soomaalida Ogaadeenya, waxaan codsanahayaa dowladda Ingiriiska ka codsanayaa lacagtan waddanka annaga iyo ummaddaannada lagu gumaadahayo oo ay siinahayaan hawaarinta ay dadka ku baabi'inahayaan ay siinahayaan inay ka joojiyaan, ayna u oggolaanin nimankan u adeegaa gumaystaha ee mataqaanaa xarwalwaalka inayna lacagta u oggolaanin waddan dadka annaga lagu laynahayaan ka codsanayaa dowladda Ingiriiska. Waa mahadsan.
Banaanbixii ka dhacay London ee looga soo horjeeday gumaystaha wayaanaha ayaa guul ku soo dhammaaday.
My name is Ibrahim. I came from London and I'm here to support my country and my people.
Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen iyo waddanka UK ayaa isku hortaagtay shirweynahaasi oo ay rabeen gumaysuhu inay kaga dhaadhiciyaan ama ay ku qabsadaan shirar kala duwan oo ay dadka ugu yeedhanayaan si ay uga urursadaan lacago kala duwan iyo barnaamijyo uga dhaadhiciyaan. Mudaharaadkaasi oo ahaa mudaharaad ay ku fashiliyeen sirtii cadowga, markii ay laabteen nimankii uu soo dirtay gumaysigu ama madiidinka u ahaa, maxaa ka dhacay talow? Maxaa la is yidhi? Maxaa ka dambeeyey arrintaasi? Waxaa aad ugu ah, maxaa idhahdaa, experience Daahir Xasan Tamuje uu goobjoogna u ahaa waqtigaasi United Kingdom. Daahir, arrintaa maxaad kala socotay?
Waxaa weeye wuu noqday. Markuu noqday waxaa weeye dadkii soo dirsaday runtii waxbay ka filahayeen. Waxa kolka hore loo diray waxay dadkiisa inuu laayo, hadduu wax usoo gelin karana uu usoo geliyo dadka shacabka Soomaaliyeed iska masaakiinta ahaa, dadka ganacsatada, gaar ahaan dadka Ilaahay waxoogaa gacanta u geliyey inuu oga soo qaado. Intaas wixii loo soo diray intii markuu ku guuldaraystay isagii laftigiisi wuu qiilqiil galay. Waxaa dhacday in Etoobiya ay guda gashay dadkii askartii meesha joogtay iyo dowladdii dhexe ee Etoobiya meeshaa inuu khilaaf ka yimid oo ay dowladda dhexe ay u arkeen ninkan inuu dowladdii dhanada Etoobiya soo fashiliyey.
Nimankii ciidamada ahaana iyagu ay arkeen dee miisaaniyadda amniga lagu siin haya inay ninkan u sii daayaan. Halkaas inta khilaaf arrintaasi markay dhacday kadib way iskhilaafeen. Waxaa dhacday marka sidii awal horeba dhici jirtay in laga takhaluso inay dowladda Itoobiya damacday. Dhexdoodii baa nin walba dhabarka laga taabtay, la yidhi adaan ku wadanaa, adaan ku wadanaa. Waxaa dhacay marka kadib inay kala safteen. Saad la socotaan, muddo ayaan wax maamula meeshii ka jirin. Kabinetkiisii iyo golihiisii wasiirada, xisbigii, wixii oo dhan baa iska hor yimid. Isagii wuxuu isku dayay inuu awood isticmaalo. Dowladdii dhexe ayaa dhex gashay oo iyadoo qudhigada danteeda wadata, aan cidna aan u danaynaynin, Soomaali iyo dadka meesha degan shacabka dhiban midna aan u danaynaynin. Intay ku dambeysayna, markii u dambeysayna, waxaad garan karaysaa in raggii meeshaa jooga qaarna xidhxidhan yihiin ee wasiiradaha ee isaga saaxiibadiiha ay dhibka la geysanayay, qaarna ay waddamada reer galbeedka iska dhiibeen oo Maraykanka iyo Yurub ay galeen qaar ka mid ah kabineetkiisii oo la kala cararay. Kuwaana laftigooda sidii kuwa horeba ku dhacday aanu rajeynayna in gacanta la soo geliyo oo dadkii dhibanayaashaha ay dhibka u geysteen inay tallaabo ka qaadi doonaan, sharciga waddamada ay tageenna lagu qaadi doono. Isagiina muddo kadib in xanuuna ku dhaceen, dibadda dhakhatar loo qaaday, haddana uu dib u soo noqday, xaaladiisuna iska adag tahay. Kolleyna markii la arkay arrintu inay mirigsan tahay, iyadoo Itoobiya danaheeda eeganaysa, arrimaha ciidamada Soomaaliya ka jira faraha badan, isbeddelka la filahaya, doorashada soo dhow, intaa darteed in la yidhi bal ilaa doorashadu ka gaadhayso arrinta in sidaa lagu sii madadaaliyo. Laakiin hadda uusan lagu ku taagnayn ood moodo in dharbaaxadii kaga dhacday UK iyo meelo kale oo fara badan in ay sabab u noqotay in maanta uu meel cidla ah fadhiyo.
Gruubkoodii markuu isqabsaday, waxaa la filayay in sidii la arki jiray ay ridaan, isla markaana la maxkamadeeyo, waayo waxaynu ku naqaanay madaxweynihii maanta maxbuuskii berito ayaynu ku naqaanay. Maxaa markaa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Daayeer dhici waaye laanos haastaa." Maxaa sababa oo u dhici waayey markaa isagu oo ay u kala carareen kuwii? Waa arrin cusube.
Basically, we are outside the hotel of Ina Iley and he can't come out. He hiding like a chicken. Cabdi Iley soo bax. Calool weyne. Calool weyne. Fulay, fulay. Oo naleef baa banaanka taagan. Car soo bax. Car. Car, car soo bax Ina Iley.
Waxyaalaha wacan waxaa ka mid ah ninkan wuxuu si toos ula xidhan yahay janaalkan qaybta Hararga haysa, Abraha Weldom la yidhaahdo.
Ko.
Iyo toos ugu xidhan yahay qaybta Harar fadhiya, qaybtan ciidamada bariga Afrika, bariga Ethiopia ugu qaabilsan Harar fadhisan ayuu ku xidhan yahay, saaxiib gaar leeyahay.
Ko.
Janaalkaasi waxyaalaha uu ninkan ugu dhegan yahay waxaa ka mid ah waxaa jira nin walaalka import exportiga haystaa jira, marka kililka uu qandarasaan ku haystaa. Marka 70% faa'iidada gobolka ka soo baxda ee finance ha ahaatee, export wixii doon ha ahaatee, gacanta walaalkiibu ku jiraa.
Marka qandaraaskaasi waxa uu amar diide ka bixiyey miyaa ra-iisul wasaaraha oo diidan Cabdi?
Hadda su-aasha
Markaa dowladda Itoobiya isma haysatay ka dhigan tahay macnaheedu.
Su-aasha muhiimsan waxay dowladda wasaarada Ethiopia xilligan jooga awood male rasmi ciidamada Ethiopia kuma leh. Markaad fiiriso xilligan xaaliga ah, waa xilli kala guura, waa xilli doorashay soo socoto, waa xilli ninkan si kumin la gaadha meesha lagu sii dhiibay, waa xilli wasaarihii hore Meles Zenawi meeshuu ka baxay, awoodda badnaa meeshuu ka baxay. Waa nin maxaan ku idhahdaa aan awooddiisa aan ku lahayn qaybta waleyta ka soo jeeda, aan awood saas aan ku lahayn, xisbiga eber ahaan ku soo galay, shucubta koonfureed kaga soo galay. Waa xilli nin aan jenaraalada iyo taliyaasha ciidamada iyo kuwa amniga kuwa sirdoonkaba aan awood rasmi aan ku lahayn weeyaan. Marka haddaad aragto xilligii uu Meles Zenawi dhintay iyo Maraykan waxay ku qasbeen in ninkan si kumin gaadha meesha uu sii hago ilaa xilliga 2015 laga gaadhayo.
Haddii aynu u gudagalno qodobka labaad ee barnaamijkeennan, waxa uu ahaa January 2014-ka waxaa laga afduubay laba xildhibaan oo ku jiray golaha dhexe ee ONLF waddanka Kenya. Xildhibaanadaasoo kale ahaa Sulub Cabdi Axmed iyo Cali Dheere, oo labaduba ku jiray golaha dhexe ONLF, kana mid ahaa dadkii wadahadallada u yimi Kenya.
Taariikhdu markay ahayd 26-ka Janawari 2014, magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxaa ka dhacay afduub loo geystay laba mas-uul oo ka mid ah madaxda sare ee jabhadda ONLF. Mas-uuliyiintan oo lagu magacaabo Nafti Hure Sulub Cabdi Axmed iyo Nafti Hure Cali Axmed Xuseen. Labada mas-uul ayaa waxaa afduubkan u geystay ciidamo sirdoon ah oo xuduudka Itoobiya ka soo gudbay, kuwaas oo labada mas-uul ee ka midka ah jabhadda ONLF u kaxaystay dhinacaas iyo Mooyaale, sida ay wararku sheegayaan.
Weli Ilays TV war xaqiijinaya sida loo afduubay labada mas-uul ee ka mid ka ah jabhadda ONLF ma jiraan, balse waxaa la caddaynayaa in labada mas-uul ay wada socdeen kana wada cuntaynayeen maqaaxi ka mid ah hoteelada Soomaalida ee ku yaala magaalada Nairobi. Afduubka loo geystay mas-uuliyiinta ayaa laga warhelay kadib markii ay ka jawaabi waayeen teleefoonadii, islamarkaasna goobtii ay degganaayeen ay iman waayeen. Arrintan oo dhalisay in goobihii ugu dambeeyey iyo ciddii ugu dambeysay ee aragtay mas-uuliyiintan la raadiyo, waxaana soo baxday in sirdoonka gumaysiga Itoobiya ay kaxaysteen labada mas-uul ee ka midka ah jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya.
Dowladda Etoobiya iyo ururka ONLF waxa ay ku wada hadlayeen dalka Kenya. Haddaba wadahadalkaasi ay ku jireen labada xildhibaan, kadibna ay sii joogeen magaalada Nairobi, loona geystay afduub aan xaq ahayn oo xaqdarro ah, kana soo horjeeda international community law. Waxa aan wax ka weydiiyey Daahir Xasan Tamuuje. Daahir, maadaama ay ku jireen xildhibaanadan wadahadalkii, kana mid ahaayeen dadkii wadahadalka loogu yeedhay ee joogay waddanka Kenya magaalada Nairobi, Itoobiya sababta ay afduubkan ugu geysatay maxay tahay? Maxayse ka qabatay dowladda Kenya haddii iyada marti loo ahaa? Maxayse ka qabteen international communitygu? Muxuuse ka leeyahay sharciga adduunku haddii ay sidana dhacdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Saad la socota, Cabdirasaaqow, ma aha markii ugu horreysay Etoobiya ay saraakiil ama laysa ama ay afduubto arrimaha wadahadallada iyadoo ugu soo gabanaysa. Marar hore, laba saddex goor oo hore ayaa jirtay, qaar bayba ergadii ay laysay baa jirtay 98-dii oo kale. Marar walba oo Etoobiya laisku soo la yidhaahdo in la wada hadlo la damcana, ficilo yacnihii runtii dee tii caadadoo lahayd gumaysiga ayay samaysaa.
Su-aasha kaleed ka tagtee waxay tahay, international law ama sharciga adduunku muxuu ka qabaa?
Waxa uu ka qabaa waxa weeye Noocaas oo kale ah waa arrin dowladda laga afduubay iyo kuwa afduubay labadaba ceeb ku ah, khaladna ku ah, in ay macnaha dad la og yahay oo si sharci ah waddan ay ku joogaan in laga afduubo, in dad haddana erge ah oo ergadii ayagu ka midka ah dadkii ay la hadlahayeen ay afduubaan, intaba waa ku xaaraan weeye, waana arrin aan bannaanayn.
afduubkan oo kale in loo geysto.
Laakiin intaasoo dhan waxaa isku soo fuufuuqsaday dowladda Etoobiya sideedaba iyadaaba sharci darro ku dhisanba, maxaa yeelay hadda wayba afduubtay, wayba dilaysaa oo dad ba intay guryahooda ugtagtay si xaq darraa ku dilaysaa. Marka arrintaasi waa arrin khalad ku ah international lawga iyo midka Kenya iyo ka Etoobiya ay dhigatay laftigiisa iyo ka inta yacnaha arrimahan oo idil la socoto dhanba, waa arrin sharciyan xaaraana weeye.
Haddaba daawadayaal, marnaba ma ayna daalin jahliyadaha ku dhaqan dibadda ee Ogaadeeniya iyo kuwa gudaha toona sidii ay xornimo taam ah uga heli lahaayeen taliska gumaysiga ah ee muddada dheer gumaysanaya ku habsaday waddankooda hooyo. Haddaba dhacdooyinka kale ee ay sameeyeen, daawadayaal, waxaa ka mid ahaa bishii labaad ee Febraayo sanadkii 2014-ka waxaa jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ay ku qabteen xus loogu baroordiiqayo xasuuqa Ogaadeeniya, midkaas oo sanad kasta lagu qabto bisha February, midkaas oo lagu xusayey dhammaanba shanta qaaradood ee jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya ay ku dhaqan yihiin. Waxaa kale oo bishii saddexaad ee 2014-ka jaamacadda Birmingham ee waddankaasi Ingiriiska lagu qabtay cilmi baadhis ku aadan qadiyadda Ogaadeen, taasoo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyaro wax ka barata jaamacadda. Haddaba dhacdooyinka kale ee yaabka lahaa ee ka dhacay waxaa ka mid ahaa ururka haweenka Soomaalida Ogaadeeniya ee Basifiga ayaa sidoo kale waxa ay ka qayb galeen bishii Febraayo 2014-ka inay ka hadleen shirkii ka dhacayay haweenka adduunka ee ka dhacayay waddankaasi Australia magaaladiisa Melbourne. Dhacdooyinka kale ee muhiimka ahaa ee ka dhacay waxaa ka mid ahaa oo wax ka weydiiyey Daahir Tamuuje. Daahirow, intaa maxaad ku dari kartaa? Kolley kuma koobna waxqabadka jaaliyadaha Ogaadeeniya inta aan soo sheegnay oo keliya.
Sidaa sheegtay, jaaliyaduhu runtii habeen iyo maalin ma seexdaan, dadaalkooduna wuu badan yahay. Wax ma caawa iyo habeen iyo laba iyo saddex lagu soo koobi karan way ka mug weyihiin waxyaabaha ay qabtaan. Runtii waxyaalaha kale ee aan hadda qalbiga ku jira yar xasuusan karo waxaa ka mid a shirkii baarlamaanka Africa, South Africa, oo ay qabanqaabadiisii Jaaliyada Soomaalida Ogaadeen iyo South Africa ay runtii si fiican ooga hadleen. Kadibna markii dambe gudaha ay u galeen, loo ogolaaday inay gudaha u galaan, ujeedooyinkoodii iyo wixii ay ahdaaftoodii iyo waxay maaganaayeen iyo qadiyadoodina ay kusoo bandhigeen. Xildhibaanadii Afrikaanka meesha ku sugnaa iyo hay-adihii kale ee dawliga ahaa ee kasoo qayb galayna runtii ay si fiican oola kulmeen, gooni gooni u arkeen, daldal ay u arkeen, ay una gudbiyeen macnaha message dhaba oo ku saabsan qadiyadda Ogaadeeniya. In badan oo taqaanayna ay runtii aada ugu sii baraarugeen, in badan oo markaas aan ku baraarugsanayn ay ku baraarujiyeen, loogana ballan qaaday in arrintan Ogaadeeniya ay tahay arrin muhiim u ah guud ahaan Africa, gaar ahaana Geeska Afrika, xasilooni la-aan xasiloonina ayna ka degaynin Geeska Afrika ilaa qadiyadan xal loo hela. Ballanna ay u qaadeen inay wax badan ka qaban doonaan, ayna gudo geli doonaan, ayna tahay arrin aada muhiim u ah.
Dozens of Ogaden nationals were gathered outside the Pan-African Parliament. The City granted them permission to picket 100 meters away. The Ogaden are from East Africa. They are ethnic Somali and want autonomy from Ethiopia and, for that matter, Somalia too. Despite their demands, Johannesburg police insisted the property be protected. So the picket took place out of sight from visiting dignitaries.
We don't have a democrat in our country, in Ogaden regions. It's under the Ethiopian occupations. And you can imagine, you can assume that, I mean, where it is a gun, barrel of gun only it's working.
And the dignitaries were many, from Ugandan President Yoweri Museveni to former Ghanaian President Jerry Rawlings. Their messages were as diverse as they are, but there was definitely a common thread, the call for Africa to unite. But that call came with its own controversy.
Jaaliyadda Koonfur Afrika waxa ay ka qayb gashay Pan African Parliament Conference ayay ka qayb galeen oo cabashadoodii u gudbiyeen. Haddaba maxay tahay Pan African Parliament? Maxayse u qabteen dadkii ka qayb galay? Maxayse inooga soo bixi karo oo magaranaysa ay sheeg halkaa resultka? Maxayse Etoobiya dhibaato ku keeni kartaa?
Cabdisaaq, waa su-aal muhiim. Horta saa la socotaba, jaaliyadda Koonfur Afrika waa jaaliyad mug weyn leh, dadka Koonfur Afrika miisaaniyad aada u weyn ku leh. Waa jaaliyad gobol kasta oo waddanka Koonfur Afrika ka howlgasha, gobol kasta oo Koonfur African xafiis ku leh. Waa jaaliyad dowladda, maxaan ku dhahaa, South Africa ay la socoto. Waa jaaliyad muggeeda iyo miisaaniyadeeda leh. Marka u horeysa waxaa muhiima inay marka hore loo ogolaaday African Parliament ban oo marka hore loo ogolaaday in lagu bannaan baxo, in loo ogolaaday inay ku bannaan baxaan. Taana waxay ka turjumaysaa muhiimadda iyo mugga ay ku leedahay jaaliyadda Koonfur Afrika waddanka South Africa ay ku leedahay. Second labaad muhiim meesha muhiimsan inaan ku xusno waxaa ka mid ah in miidiyihii waddanka Koonfur Afrika si toos usoo qaatay mudaharaadkaas, oo every television oo waddanka Koonfur Afrika iyo jaraa'id kastoo muhiim Koonfur Afrika kamid ama radio wuxuu doonay ha ahaadee inay soo qaateen barnaamijkaas, indhaha Koonfur Afrikana dadka Koonfur Afrika iyo dowladda Koonfur Afrika soo jiitay. Waxaa kaloo muhiim ah in banaanbixii jaaliyadda meesha ku banaanbaxayeen in loo ogolaado inay gudaha ay galaan, cabashadoodina ay gudbistaan, waddan kasta oo erga oo baarlamaanka uga socdana ay u gudbiyaan qoraal rasmiya qadiyadda Ogaadeniya waxay tahay, waxay ka turjumayso, waxay iyagu yihiin, dowladda Etoobiya dhibkay ku hayso. Arrintaana dowladda Etoobiya wajigaba xun baa kala kulmay. Waddan kasta oo aan Africa ka socdan wuu arkay dowladda Etoobiya waxa ay tahay, rejiimkeedu iyo dowladdeedu waxay yihiin. Arrintan Etoobiya wejigabax aada xun bay kala kulantay. Banaanbaxaasi iyo, maxaan ku dhaca, turjumayna miisaaniyada mug aada u ballaaran baa ka soo baxay. Wax muhiima in qadiyadda Ogaadeeniya Africa ay ku ballaarato, maxaan ku dhahay, meel walba xafiis kastoo Africa la garaaco.
Waxaa kaloo iyadana kamid ah in macadka cilmi baarista Frontline Club la yidhaahdo in uu shir muhiima ka dhacay, oo waana macad cilmi baadhis ee waddanka Norway.
Abdullahi Hussein here, who was the president's advisor in Ogaden province in Ethiopia and the head of the TV channel Chakira News.
Kaasoo runtii isaguna ay ka qayb galeen dadyow fara badan, qadiyadana lagaga hadlay, xusuuqii Ogaadeeniya ka dhacayna lagu soo bandhigay, lagu soo daawaday cajalado maqal iyo muuqaal ah oo gudaha Ogaadeeniya laga soo duubay.
But instead, I had another idea, and that was collecting evidences, going out of the country and showing that evidence, sharing with the international community. So that was Why I changed side, because I couldn't watch all those crimes against humanity that was taking place. I couldn't stand it when a military man is raping teenage girls.
Oo ay ka hadleen wariyaal Swedish oo lagu dhibaateeyey naftooda, ay ka uuna ka hadlay Cabdullaahi Xuseen oo barnaamijkaasna runtii yacnaha runtii ahaa ninka barnaamijkaas soo duubay ee goobjoogga ahaa oo isagu markaas nidaamkii meeshaa jiray la shaqaynhayey. Markuu damiirkiisu u adkeysan waayena xog badan oo ka soo qaaday isagoo la kaashanhaya adduunka, bannaanka u soo baxay, awoodna Ilaahay uu siiyey in ay meeshaa la geeyo macadka cilmi baadhista lagu daawado laguna soo bandhigo tacadiyadii, kufsigii, dhicii, boobkii iyo dhammaan wax kasta oo bani aadam xumeeyo oo ka dhaca waddanka Ogaadeeniya in badan oo kamida lagu daawaday. Haadihii iyo dowladihii ka soo qayb galay ee meeshaa joogayna runtii aada moodaysa in dareenkooda uu bedelay.
Xarunta Baarlamaanka Midowga Yurub ee fadhigiisu yahay magaalada Brussels, waddanka Belgium, ayaa waxaa lagu qabtay shir heer caalami ah oo looga hadlayay qadiyadda Ogaadeeniya. Shirkan waxaa soo agaasimay xisbiga Socialist and Democrat oo ah xisbiga ugu tirada badan baarlamaanka Yurub. Waxaa sidoo kale shirkan qabanqaabadiisa qayb weyn ka qaatay ururka suxufiyiinta ee loo yaqaano Committee to Protect Journalist. Kulankan waxaa ka soo qayb galay baarlamaanka European Unionka, hay'ado xuquuqul insaana, suxufiyiin. Waxaa kale oo ka soo qayb galay xubno ka socday jaaliyadaha Ogaadeeniya ee Yurub iyo ururo danaynaya xuquuqul insaanka waddanka Itoobiya.
Daahir saaxiibkii, aan kuusoo noqdo. Waxaa jiray international hearing loo sameeyey, maxaa idhahdaa, ka dhacay, maxaa idhahdaa, Brussels, waddanka Belgiumka. Maxaad bal arrintaas ka warhaysaa iyada ah?
Waxaa Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Runtii waxay dhacdooyinka iyo kulamada noocan oo kale ah ama meelaha maxfalada waaweyn ee caalamiga ee qadiyadda Ogaadeen lagaga hadlayo sanadba sanad ka dambe way sii xoogeysanaysaa. Ma wada xasuusan karayno runtii, laakiin midka aad sheegtay hearing buu ahaa Brussels lagu qabtay, waa Midowda Yurub xaruntooda weeye. Hearingka waxaa soo qaban qaabiyey Socialist Partyga Yurubiyaanka ah iyo xildhibaanad Ana Gomes la yidhaahdo oo mar walba qadiyadda Ogaadeeniya garab taagan. Runtii wuxuu ahaa hearing qadiyadda Ogaadeeniya keliya lagaga hadlahayey. Baarlamaanka ka soo qaybgalay Yurubiyaanka ah, shacab fara badan, dadkana way u furayd, dad badan oo miidiyaha iyo siyaasiyiin oo fara badan baa ka soo qayb galay. Waxaa kaloo iyadan xusid mudan inay ka soo qayb galeen dhammaan ururada bulshada ee reer Ogaadeeniya, ururka dhalinyarada, ka haweenka. Waxaa kaloo ka soo qayb gala, runtii waa aada mudan isna in aada loo xuso, in TV-gan Ilaysayno caawa fadhino uu isna ka soo qayb galay, dad ka soo qayb galay ka mid ahaayeen. Runtii qadiyadaas waxaa aada loogu baadhay oo lagaga hadlay oo loogu tafatiray macnaha waxyaabaha dhabtaha ee ka dhacaya Ogaadeeniya. Baarlamaanka Yurubiyaanna aad bay runtii arrintaa u soo dhaweeyeen. Waxaa kale oo mudan xildhibaanada kasakow in ay wariyaashii Swedishka, wariye kamid a nimankii dhibanayaasha ahaa ee iyagoo raba inay xaqaa'iqda waddanka Ogaadeeniya ka jira ogaadaan, dhibku ku gaadhay xabsiga muddada dheer ku jiray, mid kamid a uu hadal dheer ka jeediyey, dhacdooyinkii dhabtahaa iyo waxa ka jirana uu isna soo bandhigay.
Yeah, my name is Martin Schibbye. I'm a Swedish journalist and I'm here today in the parliament together with Abdullahi Hussein. And the purpose of our visit is to basically tell the world what we have seen. It's a promise I made to many people from Ogaden, but also to our co-prisoners in the Kaliti prison.
Waxaa kaloo isna ka hadlay Cabdullaahi Xuseen oo ahaa isagana qudhigiisa mas'uul ka tirsanaa maamulkaas muddana la shaqaynhayey. Marka waxaad moodaa in dhacdaba dhacdada ka dambaysa ama kulanba kulanka ka dambeeya ee sidan oo kale ah ee qadiyadaha Ogaadeni laga hadlay uu sii xoogeysanayo, Itoobiyana dhabarjabu ku noqonayo. Saa la socotana kulamada noocan oo kale ah markay baarlamaanka iyo hearingka noocan la qabanayo, cidda laga sheeganayo waa inay timaado. Etoobiya mar walba wejigabax ayaa ku dhaca, ma timaado maxfalada noocaas oo kale ah, waana nidaamka lagu yaqaano dadka wax gumaysta.
Our governments, our embassies in Addis Ababa continue business as usual. Industry, the development in Ethiopia has become an industry. In the worst acception and the worst concept you can imagine.
Ana Gomes waxay ka hadashay dhibaatada taliska Itoobiya ku hayo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya.
Iyo guud ahaanba Itoobiya, iyada oo sheegtay taliska Itoobiya dhaqaalaha loo siiyo horumarinta inay si qaldan u adeegsadaan oo lacagahaas musuq maasuq badan lagu sameeyey.
They know that there is one face and that we don't like it. And now I think that the European Parliament and the European Commission will have to act and not just sit and study what's going on. We have a position where we can give, we can use words, we can use sanctions, we can use people like you who can tell their story to show the reality and what is going on in Ethiopia. And that is, I think, our obligation to do. And that is also an end of this seminar, since we have this voting session. You know, in democracies, you have to vote. So I want to thank you all. I want to thank Ann Linde.
Shirkan lagu qabtay guriga baarlamaanka Yurub ayaa la rajaynayaa inuu isbeddel deg deg ah ku sameeyo aragtida European Unionku ka haystaan waddanka Itoobiya.
Cabdirashiid, markaan Daahir ka soo tagay su-aashiisii aan weydiiyey, adduunka waxaa laga xukumaa saddex meelood. Meel waa Washington DC iyo New York oo ay degan yihiin Qaramada Midoobay. Haddaba Yurub waxaa laga xukumaa Brussels iyo Geneva. Brussels waxaan weydiiyey Daahir, Xildhibaan Daahir, oo si fiican iga qanciyey. Adiga markaa Geneva waa xarunta labaad ee Qaramada Midoobay iyo Yurubiyanku ay degan yihiin. Maxay jaaliyadaha Ogaadeen ay ka qabteen iyaga taa? Wax wara ma ka haysaa arrintaa?
Cabdisaaq, su-aal fiican runtii. Sada socoto, Geneva waa xarun ay ku taalo Qaramada Midoobay oo heerka xuquuqulasanka waddanka soo caalamka ka mid lagu dhageysto.
Waaye.
Marka waxaa lagu tagay civil society lagu tagay. Marka waxaa lagu dhegeysanaya heerka uu leeyahay human rightska Ethiopia, yaana lagu dhegeysanaya hearing by United Nations soo qaban qaabisay.
What do you want? Freedom. When do you want it? What do you want? Freedom. When do you want it? Now. What do you want? Freedom. When do you want it? Now. Go down, Ethiopia down. Go down, Ethiopia down. Go down, Ethiopia down.
Haddaan intii hore ka hadlaynay aan ku sii daro, waxaa kale oo jira inuu ka dhacay magaalada Geneva in uu ka dhacay mudaaharaad aada u weyn maalinta xuquuqul insaanka laga hadlahayay. Mudaaharaadkaasoo runtii la iskaga yimid jaaliyadaha Yurub oo dhan. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya waxyaabaha cajiibka ah ee Soomaalidu ama duniduba oo la yaabta ee u gaarka ah waxaa ka mid a mar walba oo mudaaharaad dhacahayo, markuu Belgium ka dhacahayo, markay Hague ka dhacahayo iyo Holland, markuu ka dhacayo Geneva, markuu ka dhacayo Strasbourg iyo France, markuu ka dhacayo UK, in ay iskaga yimaadaan dhammaan jaaliyadaha, markuu Sweden ka dhacay, Denmark ka dhacay, Norway ka dhacaya, inay iskaga yimaadaan intay basas qaataan ama diyaarada qaataan in ay meesha iskugu tagaan. Waxaa kale la yaabkaa waxaa weeye haba isku tagaane sida ay isku maamulaan iyo sida ay u nidaamsan yihiinna inay cajiib tahay oo runtii ay dunidu aada oola yaabtay. Waxaa runtii marka ka dhacay Geneva mudaharaad aada u weyn oo warqado qoraala loo gudbiyey maalinta xuquuqul insaanka maadaama ay ahayd, iyadoo qowmiyado fara badan maalin UN ay ku taalla meesha, human rightska iyo United Nationka labadu ay ku yaalaan meesha, in qoraallo la gudbiyo ku xusan dhacdooyinkii, dhibaatooyinkii ka dhacay Ogaadeeniya, lagana qaaday oo laga aqbalay. Isla markaana markii warqadaha la gudbinhayo, saad og tahay, cidda dhibka laga tirsanhayo waa loo gudbiyaa safaaradahooda iyo dadka u matala meeshaas. Feedbackii kasoo noqdan ay ahayd in la gudbiyo wixii sidii loogu talagalay ay u gudbeen.
Jaaliyadaha Ogaadeeniya ee isutagga Yurub ayaa banaanbax aada u weyn ku qabtay xarunta Qaramada Midoobay ee Jeniifa maalinimadii Isniinta, taariikhdu markay ahayd 10-ka bish saddexaad 2014. Banaanbaxan waxaa kasoo qayb galay 507 xubnood oo ka mid ah jaaliyadaha Ogaadeeniya ee Yurub, kuwaas oo kasoo safray wadamada Finland, Sweden, Denmark, Norway, Holland, Germany, Switzerland iyo wadanka UK.
Asalaamu calaykum. Waxaa weye mudane Gurxan, Switzerland. Runtii maanta mudaharaadka waad ujeedaan, si fiican ayuu noogu dhacayaa. Aadaan ugu faraxsannahay inaan tusno cadowgeena meel walba uu joogo in jaaliyaadka Soomaalida Ogaadeenya aanay mar walbaba Ka gabanaynin inay qeexaan ama muujiyaan xaqooda. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa dhammaan walaalaha iyaga Soomaaliyada nagala soo qayb galay mudaharaadkan. Waxaana runtii aan u sheegaynaa kuwa aaminsan in ay dadkii halganka taageeraya ama maaragtay qadiyaddan u dagaalamayay beenta iyo barabagandada cadowga inaan soo afjarno una sheegno xaqii inuu yahay mid aan marnaba laga gabanaynin. Hadafkeenna iyo taargetkeenuna waxaa weeye xornimada Ogaadeen. Inaan xornimada gaarnana hawshaanu sidaan si ka badan bay u soconaysaa. Marka Ilaahayna wuuna guulayn doonaa. Dhammaan guulaysta, aad baan idinku mahad celinayaa.
Banaanbaxan jaaliyadaha Ogaadeeniya waxay ku gudbiyeen cabasho ku qoran warbixin aad u dheer oo loo gudbiyey xarunta Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka.
Xarunta Jamcadda Qurumaha ka dhaxaysa laamaheeda kala gedisan ee u qaabilsan bini'aadamka ilaalintiisa iyo xaqdhowrkiisa ayaanu u gudubnay dacwad, annaga oo fara badan oo ka nimid dhammaan jaaliyadaha reer Ogaadeenya ee ka dhisan dhammaan dalalka Yurub.
Banaanbaxa ayaa bilowday subaxnimadii hore 10-ka aroornimo, waxa uuna ka dhacay Palace Nation, xafiiska weyn ee Qaramada Midoobay ee ku yaala Jeniifa, halkaas oo warbixin guud oo ka waramaysa qadiyadda Ogaadeeniya iyo kaalinta Qaramada Midoobay ka qaadan karto xal u raadinta dhulka Ogaadeeniya loogu gudbiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Jeniifa. Waxaa kaloo ay halkaas kula kulmeen jaaliyadaha Ogaadeeniya kulamo goosgoos ah mas-uuliyiin ka mid ah xafiiska Qaramada Midoobay ee Jeniifa.